Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntlandna waxay xukunno dila ku riday xubno ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Waryaheena Boosaaso Xasan Haykal ayaa faahfaahinta warkani kasoo diray halkaasi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ee Puntland ayaa maanta xukun dil iyo weliba xabsi daa-in waxay ku xukuntay xubno ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab, kadib markii xeer ilaalinta maxkamadda ay horkeentay eedeysanayaasha maxkamadda. Haddaba xukunka maxkamadda ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda, Gaashaanla Sare Cawil Axmed Faarax.
Eedeysane Xasan Laamow Aadan ina Suubay, 39 jira, ka tirsan ururka Daacish. Yaasiin Cismaan Cabdi Saalax ina Xabiibo, 23 jir, ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xasan Maxamed Cali Ibraahim ina Daahiro Cali, 26 jir, ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxkamaddu iyadoo fadhigeedu u dhan yahay, markii ay dhegaysatay doodda xeer ilaalinta, markii ay dhegaysatay difaaca qareenka, markii ay akhrisatay qiraalka garsoore ay ka qoray, markii ay weydiisay katirsan inay ka tirsan yihiin ururada, islamarkaana ay ka hor qirteen maxkamadda, maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaa eedeysane dil toogashaah, iyadoo cuskatay xeer lambar 10 qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqayaa mar kale xubnihii lagu xukumay xabsi daa'inka oo xeraalintu ay horkeentay maanta maxkamadda, waxaana uu mar kale hadalkiisa uu ku bilaabay.
Eedda loo haystay Xuseen Jaylaani Xasan ina Batuulo Sheekh Muumin, 25 jir, ka tirsan Shabaab. Cabdi Cumar Iftiin ina Nadiifo Aadan, 27 jir, ka tirsanaa Shabaab. Bishaar Cismaan Seed ina Siraad Guure, 30 jir, ka tirsanaa Shabaab. Haddaba maxkamaddu markay dhegaysatay doodda xeer ilaalinta, markay dhegaystay difaaca qareenka, markay daalacatay konfishinka ay ka bixiyeen garsooraha hortiisa, markii ay qiimaysay xaaladda ay ku sugan yihiin, waxay saddexdaa eedeysane maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Xasan Maxamed Naadi ina Sahre Xuseen, waxaa ninkaas ay soo jeediyeen qareenka iyo xeer ilaaliyuhuba in loo diro dhakhtar si loo hubiyo maskaxdiisa caafimaadka, waxaana maxkamaddu amraysaa hay-adda BSF inay baaritaan kusoo samayso, ay dhakhtar geyso ninkaana. Sidaa ayaa loo xukumay.
Maaha markii ugu horreysay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ee Puntland xukuno dil iyo weliba xabsi daa-in ay ku xukunto xubno ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab. Puntland ayaa dagaal kula jirta ururka Al-Shabaab iyo Daacish oo ka dagaalama buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.